Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaashana qiimaha badan, Algeria oo xuduudda Morocco dhooftay ciidamadeedii ugu xooganaa, iyo xiisada labada dal ee cirka isku shareertay, iyo labada dal ee Carbeed ee loo kala caala-yahay halkii ayuu ku dambeyn doonaa xaaladooda, iyadoo sidoo kalena Algeria qarka u saaran tahay inay gebi ahaanba hawada iyo xuduudda dalkaasi ay kusoo rogto cunaqabatayn. Turkiga oo ku dhawaaqay in la gaadhay waqtigii ay muruqooda hub iyo saanadeed banaanka keeni lahaayeen maalmo kadib handadaadii Koongareeska Mareykanka ee cunaqabataynta diyaaradaha jiilka shanaad ayay ka dhawaajiyeen in ay iyagu marakan samaysanayaan, islamarkaana 2 sano kadib ayay heli doonaan. Qodobada kale ee daawadayaashana qiimaha aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana maxay yihiin? Macdanta dalka Afghanistan ceegaagta ee weli aan far la saarin iyo intee lacaga ayaa halkaasi taala, iyadoo markaasi ay dalkaas Afghanistan wararkii ugu dambeeyeen aan idiin hayo. Ururka ONLF oo ugu baaqay Soomaalida in ay hub ka qaataan si ay isugu diyaariyaan difaac dhigooda iyo maalkooda ah, waxaana ay ka digeen inaysan isdhigan oo sida bulshooyinka kale ay u diyaar garoobaan. Saraakiil heer sare ah oo militariga Iiraan ka socda oo iyaguna ku dhintay dagaal ka dhacay Marib, Yaman, iyo mustaqbalka xumaaday ee caruurta reer Yaman haysata iyo malaayiinta markaasi caruura ee mustaqbalkooda ilaa deerta la garalayahay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 22-kii bishii Agost 2021, waa maalimo Axada. Sidoo kale barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Maxaa Xiisa Leh ee isaguna jira dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaan ugu horreysay qaybtan, qaybtii koobaad, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. 16 qof ayaa lagu dilay magaalada Thim ee gobolka la yidhaahdo Tillaberi ee dalka Niger, halkaas ay ka soconayaan weerar xandarra ah oo kooxaha waxqarbuda ee halkaasi ka howlgelaya ay wadaan. Gobolka Tillaberi ayaa kamid ah gobolada daaladhacaya weerarada ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaas oon lagu kala saarayn dadka. Gobolkan oo ku yaala Koonfur Galbeed dalka Niger ayaa weeraradii ugu dambeeyey waxa ay yihiin ayaa kulo lala eegtay sanadkan dadka rayidka, sida ay sheegayaan xubnaha halkaasi ka imaanaya. Duqa magaalada Thim oo la yidhaahdo Xalido Sipo ayaa wakaalada wararka Reuters waxay u xaqiijisay in halkaasi ay ka dhaceen weeraro arxan darra oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen kuwa ay soo qaadeen kuwa wax qarbudaya oo aan dadka kala saaraynin. Maalintii Isniintiina waxa ay ahayd markii 37 qof oo 14 kamid ay caruur yihiin ay halkaasi ku geeriyoodeen kadib markii weerar aada u culus lagu soo qaaday. Waxaana la sheegayaa in xaaladda gobolka Saaxil halkaasi ka taagan iyo weerarada argixisada ay dhacayaan ay sii darsanayaan. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna sii wadan warbixinaha maalinlaha ee xogta ku saabsan xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo la sheegay in haatan ay u muuqdeen dalka Soomaaliya oo kusoo laba kacleynaya. Waxaana la sheegay in ilaa iyo shan qof ay u geeriyoodeen saacadihii ugu dambeeyey, sida ay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay. Wasiirka wasaaradda Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa cadaysay in xaaladda cusub ee laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir ay gaadhayaan ilaa 60, halka Puntland 48, Somaliland 12, Galmudug 8, Jubbaland 6 iyo Koonfur Galbeed oo laba ah qof, laba qof iyo 80 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey inay ahaayeen rag, halka 56na ay ahaayeen haween. Si kastaba ha noqotee, tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaadhay 16,535, balse waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya uu xanuunku isagoo aamusan uu laayay Soomaalida kadib markii lagu eedeeyey dadka Soomaalida inaysan xanuunkaasi aysan ka feejignaanin. Dad badan ayaa sidoo kale diiday tallaalka oo la aaminsan yahay inuu taageero badan siiyey markay noqoto iska caabinta xanuunka. Dad badan oo tallaalka qaatay Horfadhi Media la xidhiidhay ayaa waxa ay u xaqiijiyeen inuu xanuunku si sahlan ugu dhacay markii dambe. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan ama gaanka gaan caalamka oo dhan, iyadoo ay xaaladaha dhinaca bini'aadanimada iyo sidoo kale masiibooyinka dabiiciga ay kusoo badanayaan dalalka adduunka oo dhan, ayaa haatan waxaa laga qaxayaa magaalada gobolka la yidhaahdo xarunta u ah New York, kadib markii ay ku dhawaaqeen xeebaha dalka Mareykanka ee waqooyi bari dalka Mareykanka inay isku diyaariyaan jugta wax loogu yeedhay markaasi masiibada duufaanta Hurricane Henry. Henry ayaa kusoo beegan magaalada, iyada oo la sheegay in lagu amray in laga qaxo qaar kamid ah jasiiradaha ay kamid tahay jasiirada gobolka New York ka tirsan Long Island iyo ta kale ee loo yaqaano New England. Maayarka magaalada ayaa waxa uu goor sii horeysay u sheegay in ay soo wargelisay waaxda loo yaqaano waaxda la socodka masiibooyinka, the National Hurricane Center, taasoo ka digtay in dabayl iyo roobab isdaran oo wada socda ay ku dhufan doonaan bartamaha New York, iyadoo sidoo kalena New England usii gudbi doona si ka hor inta aysan magaalada cagta marinin. Mayor Bill de Blasio ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaalad masiiba oo degdeg ay ka jirto qaar kamid a dalalka adduunka o dhan. Waxaa la keenaya roobab, dabab iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan. Hase yeeshee, warar ayaa soo baxayeen dababka qaarkood ay ahaayeen.
Weeraro ay dadka qaarkood abuureen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblana waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin, islamarkaana aysan ismici doonin dhibaatooyinka laga soo sheegay inay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Hoose oo ay geysteen ciidamada AMISOM. AMISOM ayaa waxay ku dhawaaqday in ay baaritaan ku sameyn doonto wixii ka dhacay Goolweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan deegaankaas iyo dadka masiibada ku dhacday oo Horfadhi Media la soo xidhiidhay ayaa waxay xaqiijiyeen in ay ahayd arrin ay ugu yeedheen inay weerar toos oo lagu qaaday dad rayid ah, kuwaasoo dhibaato aada u xoogan loo geystay. War qoraal ay soo saartay AMISOM ayay dhanka kale ku sheegtay inay baaritaan degdega sameyn doonto. Barnaamijka Behind the Scenes ee Horfadhi Media qeybta Englishka ku baxa ayaynu arrintaasi ku qaadaa dhigi doonaa dhowaan haddii lahayd, islamarkaana tacadiyada ay AMISOM u geysato dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaad qodob iyo qodob ugu maqli doontaan, si ayaga iyo dunidaba loo gaarsiiyo iyo in la muujiyo inay Soomaalidu ka warhayso dhibaatooyinka aadka u xoogan halkaasi ka soconaya. Warka murtiyeedka ay soo saartay AMISOM ayaa waxay ku sheegtay inay baaritaan degdega ku sameynayso. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in la magacaabay guddi uu ra-iisul wasaaruhu ugu yeedhay inay baaraan wixii AMISOM ay samaysay. Hase yeeshee dhowr jeer ayaa waxaa la magacaabay guddiyo noocaas oo kale, kuwaas oo waxba kasoo naasacadaanin, islamarkaana aan haba yaraatee soo saarin barnaamijyo lagu yareynayo galaangalka AMISOM. AMISOM ayaa haba yaraatee aan geysanin weeraro wax iska caabina marka ay timaado, ayaa layidhi, inay Shabaab dalka ka difaacdo, waxaana ciidankooda ay yuraan goobo. Inta badanna waxay rasaas mariyaan dadka shacabka ah in badan. Waxaad ku ogaa doontaan laakiin barnaamijka Behind the Scenes oo saalise kasta aad ku daawataan luqadda Ingiliishka, taasoo sidoo kalena aan idinku bashaaranaya in dad badan oo markaasi aan Soomaali ahayn kusoo xidhmeen barnaamijkaasi, kuwaasoo iyaguna runtii aynu rabno in aynu ogeysiino in Soomaalidu wax badan og tahay. Idinkuna waad la socon doontaan. Dad badan oo Soomaaliyeed iyaguna luqadda yaqaana ayaa aada ugu xidhan oo daawadayaasha Horfadhi Media mar walba ka mid. Daawadayaashana qiimaha leh ee ururka hogaanka the Ogaden National Liberation Front, ONLF, madaxeeda guud Cabdiraxmaan Mahdi Maadey ayaa ugu baaqay Soomaalida Soomaali Galbeed in ay isku diyaariyaan wuxuu ugu yeedhay inay ku baraarugaan waxaa ka soconaya Ethiopia. Isagoo hadlayay oo islamarkaana waraysi siinayay ayuu wuxuu sheegay in ay u diyaar garoobaan wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinka ay qaadeen maamul goboleedada kale ee dalka Ethiopia, sida dadyowga kale iyo qowmiyadaha kale ee Amxaaradu ay ka mid tahay, iyagu hubeeyey shacabkooda si ay isugu diyaariyaan difaaca, ayuu yidhi, nafahooda iyo maalkooda. Dadku waa inay diyaargaroobaan islamarkaana ay ishubeeyaan oo hub iibsadaan, ayuu yidhi, sida Amxaarada oo kale, kuwaasoo loo sheegay inay hub gataan, islamarkaana waynu hub gadanaa oon qaadanaa qoryaha, ayuu yidhi, oo aynu isku diyaarinaa wax kastoo dhici kara. Qof kasta ama nin kasta maaha inuu ku sugnaado aagiisa kaliya, inaynu difaacno nafaheena ama qof kasta inuu isdifaaco, ayuu yidhi, ama in isdifaacno. Wuxuu sheegay in ay u arkaan arrinta dhinaca Canfarta gobolkeeda ka dhacday mid aan arrin siyaasadeed la xidhiidhin, gaar ahaan arrinta ka dhacday Garbaciise oo halkaas oo xasuuq aada u baahsan oo foolxun loogu geystay dadka Soomaali Galbeed ku dhaqan, gaar ahaan weerar aada u culus oo dad badan halkaasi loogu dhibaateeyey. Hase yeeshee isagu wuxuu ku andacoonayaa inay arrintu tahay arrin uu ku tilmaamay mid markaasi iska shil ah oo halkaasi ka dhacday, wuxuuna sheegay inaysan Canfarta Soomaalidu marnaba u arag in ay yihiin dhibaato, inay yihiin dad walaala ah. Hase yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed ayaa barihii ugu dambeeyey ka cabanayay in Canfartu ay Soomaalida uga faa'iidaysato, maadaama Soomaalidu aysan indhaha iyaga ku hayn. Dad badan oo Soomaaliya ayaa cagta ay marisay Canfartu, kuwaasoo ay ku laysay Garbaciise iyo deegaano kale, kadib markii ay horey ugu heshay qor loo maleynayo inaan la mahadin deegaankaasi oo ay siiyeen maamulkii Tigreega, oo iyagu mar walba Soomaalida dhinac walba kaga shiday colaad iyo colal. Si kastaba ha noqotee, ONLF dhowaan waxay sheegtay inay ka qaybgelayso doorashooyinka halkaasi ka dhici doona oo si xoogan ay isugu diyaarinayso. ONLF waxay ka mid tahay dadka sida weyn ugu soo halgamay jiritaanka gobolka iyo weliba inay Soomaalida Galbeed ay hesho xornimo. 40 sannadood ayay leeyihiin markaasi taariikh ah oo halgan aada u xoogana, kaasi ay doonayeen inay ku xoreeyaan deegaanadaasi iyo dhulkaasi. Halkaad kala socotaan wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada daawadashana qiimaha leh mayd qaybta labaad daqiiqatayn.